Dekedaa laynoo furay, haddii aynu egno fursadaha dhaqaale ka dhex dhalan kara ama waxa ay uga dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay fursaddii ugu weyneyd ee ilaa imika ayna soo marta 30-kaa sano imika aynu qarannimada haysanay. Waayo, dekedeenni waxay u ballaadhatay 150,000 capacitygeedu, awooddeedu inay ahayd inta handle garayn kartay konteynerada, laakiin tani waxay awood u yeelanaysaa inayna gaadhsiiso ilaa 500,000 oo TEU. Maxaase loo baahan yahay haddaba sidaas looga faa'iidaysto? Waxyaabaha loo baahan yahay, imika dekedii waynu samaynay, wadadiina way socotaa, laakiin tartankeenna waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah 350,000-ka maanta awooddeeda aynu yeelanay waa inay meel kale kasoo wareegaan oo dalka Etoobiya boqol iyo dhowr iyo tobanka milyan dadkiisu marayo ee dhaqaalihiisu uu ku korayo 8% marka sanadkii dhammaaday laga reebo Covidku saameeyey, inta kale 8% iyo wixii ka sarreeya ahaa, in badeecadda u socota aynu la soo wareegno. Taasina waa wax hawsheedii waxna ka bilaabmeen, waxna ay inoo harsan yihiin. Waxyaabaha inoo harsan waxaa ka mid ah in heshiis dowlad iyo dowladda aynu gallo, oo heshiiskii berigii hore laba jeer baynu Etoobiya heshiis la gallo, marna 2005 transit agreement aynu la gallay, marna 2016. Imika labadii heshiis midna ma soconayo, waa inaynu heshiis cusub la gallaa si aynu uga heshiino maxaa laga qaadayaa waddada gaadiidka Etoobiya maraya, gawaadhida sidaynu u qaybsanaynaa, ratioyaha laynoo soo wareejinaya. Beriga hore heshiisku wuxuu 30% badeecadda Etoobiya in inaga laynoo soo wareejiyo. Heshiis cusub waa in imika laga galaa. Dekedahay waxay nooga soo wareegayaan waxaa ka mid ah imika 97% Etoobiya waxay wax uga soo degaan dekeda Jabuuti. Dekedahaynu la tartamaynana waxaa ka mid ah dekedaha Jabuuti ku yaalla dhowrka ee kala go-an, ee laba ka mid ay containerka yihiin, mid ka midi bulkiga tahay, mid ka midi general cargoga tahay, mid ka midi shidaalka tahay. Kuwayn loo tartamayna waxa iyana ku xigto in la tartamayna Lamu oo iyadana Etoobiya loo samaystay, Port Sudan oo iyadana Etoobiya doonaysa inay u shaqayso, Musawac iyo Casab oo labaduba doonaya iyaguna inay Etoobiya u shaqeeyaan. Maxayna mideeye, maxaynu se ku kala duwannahay? Jabuuti wax in isku dhow baynu u jiraa caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, inkastoo tareenka ayna dheer yihiin, laakiin haddana wadaduna inagana waa tan xaggeena laga shaqeeyey, xaggoodana way ka dhammaatay, corridorku dhinaca wadada uu ka dhammaaday. Faa'iidada aynu haysana waxaa ka mid ah inay DP World 1 bilyan oo infrastructure ah ay dhinaca Etoobiya gelinayso, taasina laga yaabo mustaqbalka inay caawiso ka shaqaysiinta dekedeenna, oo 3 sano kabacdi marka dekedeenna cusub ee 600-oo mitiri dhammaato ee milyan in ka badan aynu handle garayn karo TEU-ya, inay noqoto markaa wax dekedeenna waxtar weyn u yeesha, maadaama dhinaca kalena laga yaabo Ethiopian Shipping Lineka inay shareba ku yeelato, logisticskana ay maalgashi ballaadhan ay ku yeelato. Maxaa kale ina caawin kara, faa'iide ka dhalan karta? Free zoneka la dhagax dhigay oo la filayo 2da sanee soo socda inuu howl galo, oo qaatay modelkii Jabal Cali. Waa model guuleystay. 1985-kii 17 kambeni baa lagu bilaabay, halka maanta ay ka degan yihiin 7,500 oo kambeni. Waxaanuu contribute gareeya ama saameyn dhaqaale uu ku leeyahay Imaaraadka 22%. GDP-ga Imaaraadka waxaa lagu tilmaamay 2019-kii inuu ahaa 421 bilyan. 93 bilyan oo ka mid ah waxaa contribute gareeyey ama qayb ka ahaa Jabal Cali Free Zone. Waxaanuu abuuray 135,000 oo shaqo 2019-kii. Taasina waxay noqonaysaa innaga waxaa laga yaabaa ilaa, sida saadaalaha qaarkood sheegayaan, ilaa 100 kambani in ka badan inay imika danaynayaan free zoneka laynoo dhisayo, iyadoo weli dhismii iyo furitaankiiba aanu bilaabmin. Maalinta uu shaqo bilaabana waxa ay noqonaysaa wax faa'iido weyn u dhasha. Waxyaabaha kale dekedeenna howlgelin kara waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano ganacsiga badaa isaga goosha ee transshipmentka la yidhaahdo. Iminka haddaad eegto sanadkii 2019-kii, Jabuuti oo dekedaheeda waxaa ka soo degay 932,000 oo container. 60% ka midi Etoobiyay u gudbeen, 12%-na Jabuuti gudaheeda, dalka gudihiisa lagu isticmaalay. 28%-ka kale waxay ahaayeen transshipment, wax la dhigay oo maraakiibtan waaweyn ee mother vesselsku dhigeen, dabeetana dekedaha yaryara jaarka ama dekedahan gobolka ku yaala ay maraakiib yaryaroo river vesselsku Usoo qaadeen oo halkaa waxay ka qaadayeen dekeda Jabuuti, waxaanay geynayeen Port Sudan, Musawac, Berbera, Muqdisho, Mombasa, dekedahaasoo dhan ayay ku taxayeen. Marka innaga mustaqbalkeenu waxa uu ku xidhnaanaya sida looga shaqaysiiyo transshipmentka heshiisyada Etoobiya. Baahida Itoobiyana mar walba way taagan tahay, laakiin waxyaabahaasoo dhan oo laysku daraa mid waliba qiime, value, ayay ku kordhinaysaa dalkeenna, shaqa abuurka, dhaqaalaheenna. Dabeetana waxaasoo dhan oo laysu geegeeyey ayaa economic impact samaynaya. Saadaala imika la sameeyey waxaa ka mid ah in 2035-ka Etoobiya ay u baahan doonto keliya, Etoobiya oo keliya, marka koritaankeeda dhaqaale iyo koritaankeeda dadka la xisaabiyey, 2.5 milyan container inay usoo degi doonaan sanadka markuu gaadho 2035-ka. General cargogana waxaa laga yaabaa inay gaadho 29 milyan oo tan. Haddii taa loo rogo, 30% ka midi ay dekedaheennaa cusub aynu dhisayno, kuwa socda iyo kuwa aynu dhisi doonaba laysu geeyo, waxay noqonaysaa in maalin kasta 2,100 gaadhi ay ka baxaan maalin kasta sanadkii oo ay qabtaan Etoobiya. Markaa taasi waxay ku tilmaamaysaa tiro ka badan 750,000 oo container ayaa laga yaabaa inaynu gaadhnaan 2035-ka marka la gaadho, iyo 9 milyan oo tan tiro ka badan, labadaasoo laysu geeyey, inay dekedaha Berbere ka samaysan imika iyo kuwa ka samaysmi doona inay soo mari doonaan. Taasina waxay abuureysaa shaqa abuur ballaadhan, waayo 2,139 gaadhi oo maalin walba ka baxaya oo shidaal iibsanaya oo cashuur waddo bixinaya oo shidaalka iibsadaan la cashuuri doono, oo laga yaabo 1,000 ka mid a ama kun iyo dheeraad ka mid a, haddaynu 50% iyo 50 u qaybsanay innaga iyo Etoobiyaanku, oo banjarlayaal u shaqaynayaan oo hudheeladeena seexanayaan. Impact aada u ballaadhan ayaa ka dhalanaya. Waxa iyana dhaqaalo buurani ka dhalanaya clearanceka, waxaa loo yaqaanay khalisaada, in alaabooyinka la khaliso, iyo dee dadkeena wax baran doono, afka Etoobiyankana laga yaabo inay bartaan, oo dad fara badan oo kale uba shaqayn doona. Marka guud ahaan haddii laysku daro, shaqada ugu ballaadhan ee dalkeenu yeelanayo, marka laga reebo wax dabiici oo yimaada, waa wax ka dhalan doona magaalada Berbera. Waxaana laga yaabaa inay noqoto Lagosta Nigeria halkay ugu jirto, ee laga yaabo 25% GDP-ga Nigeria oo dhami ay ka tahay, ama Singabuurta Africa aynu higsanaynaan, dee 29 milyan oo container ayaa transshipmentkeedu yahay sanadkii. Marka halkaa weeye halkaynu higsanaynaa. Waxyaabaha kale iyana door weyn ka yeelanaya, iminkana loo baahanya inaynu usii weel samaysano, waxaa ka mid ah kambaniyo ayaa loo baahanayaa, gaar ahaan caymiskeena oo kale inuu shaqeeyo, oo ama kan Islaamiga inaga dalkeena ka bilaabma in la xoojiyo, shuruucdii uu ku shaqayn laana in loo wada dhammaystiro, waayo waxyaaba aadka u shaqaynaya mardhow waxaa ka mid ah badeecadda faraha badan le la gudbinaya, waxay u baahanaysaa cid caymis gelisa. Waxyaabaha kale value addedka waxaa ka mid ah free zonekana doorka aada u weyn ku yeelanaya bankingka. Bankingkuna waa waxa fududaynaya transactionska ka dhex dhacaya oo dhambi. Waxyaabaha kale inoo fududayn kara ee wax fara badan fududayn kara waxaa ka mid ah inaynu wax weyn ka bedelo energygeena, waayo small scale industryga imanaya oo dhambi waxay u baahan yihiin free zoneka kuwa aan degini inay helaan energy jaban, light jaban inay helaan, oo lightkaasina dabeetana uu saamaxo inuu productivitygoodu bato. Bankingka iyo insuranceku waxay noqonayaan waxyaabaha saameynta weyn ee dhaqaalo yeesha. Dadkaa isugu imanaya free zoneka oo dhambi waxa u shaqaynaya, hawshooda u fududaynaya, ama alaabba la cayminaya, ama dad baa xitaa insurance la gelinaya, oo group accidentka kan la yidhaha Islaamiga oo kale la gelinaya, ama risk insurance baa la gelinaya, ama health insurance baa la gelinaya. Marka caymisku door aada u ballaadhan buu ku yeelanayaa free zoneka la samayn doono. Bankingka ayaa isaguna noqonaya waxa ugu weyn ee fududeeya ganacsiga. Marka waxyaabaha laga yaabo government to governmentkana waxaa ka mid ah in inaga iyo Etoobiya baanankeenu siday u shaqayn lahaayeen, commercial banks ayaa correspondence ku noqon kara, ama baan ajnabibaba lagu dhiirigelin karaa inuu ka samaysmo oo uu laan ka furto free zoneka. Dabeetana waa inaynu models inagu dhisnaa, modelskaasna ay raacaan hanaanka aynu ku jirro, dhibaatadan aynu ku jirro models aynu ku xalinayno waa inaynu dhisnaa. Taana waxaa loo baahan yahay imika 2da sannadood ee ama sanad iyo barhka free zoneku dhismayo. Hargeysa bypass baa loo sameeyey, magaaladii weyneed waa la dhaafaya.
Waddo weyn baynu samaynaynaa oo Abu Dhabi Development Fund bay naga caawisay, laakiin waxyaabaha kale ee soft skillskaana inaynu dhisno si dad fara badan oo inagii ay shaqo uga helaan. Technology transfer fara badanna waynu ka helaynaa oo wakti gaaban baynu dadkii ajanabiga ah oo dhan ku bedelaynaa. Talabaadaynu ka helaynaana waxa weeye kalsoonida dadka kale investorska ayay dhisaysaa in shaqaale jaban, taya leh oo shaqo yaqaana laga heli kara dalka. Taasina waa waxyaabahay qiimeeyaan dadka maalgashadayaashii. Laakiin labadaa shay aad ee u muhiimka ah ee kamakacdada waa caymis iyo banking. Labadaa waa in imika reer Somaliland, dowlad iyo shicibba, laga sii wada hadlaa sidii loo shaqayn lahaa. Waxa soo raacayana waxaa qaaban kara oo caawin kara chamberka iyo DP World iyo kuwaasaa facilitate garayn kara fudaydintooda. Waxyaabaha kale iman kara waxaa ka mid ah dekedeena iyaguna isticmaali kara markay kadegistu bilaabanto. Waxaa bilaabmaya valuegu bilaabmaya, containeradani alaab bay u baahan yihiin iyana inay halkaa ka soo qaadaan, oo iminka bunka Herer ka baxa uma baahna sababuu Jabuuti u tagaa ma jirto, Berberuu ka dhoofi doonaa. Cudbiga Etoobiya Berberuu ka dhoofaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa fudaydinaya marka hore sida loo shaqeeyo iyo heshiisyada bilateralka ah ee inaga iyo Etoobiya aynu wadageli doono. Waxyaaba aynu u baahanay waxaa ka mid a xataa shirkadeena baabuurta iyo gaadiidku inay Etoobiya xafiisa ku yeeshaan oo Dir Dhabo oo kale, si ay u fududeeyaan alaabada soo baxaysana ay iyagu inoogu soo dabaan, oo containerkii madhnaaye gaadhigu soo celinayey aanu soo celine ama bun ama cudbi ama khudrad